Ayaa waxaa dhacday clip baxay oo isaga laftarkiisu si qaldan u baxay. Clipkaasoo kolley dee sababaha uu ku baxay. Muhiimadayadu waxa wey inaan bulshada u adeegno, caafimaadkana ka shaqeyno. Xisbina ma nihin, Wadani ma nihin, Kulmiyena ma nihin, midnaba ma nihin. Laakiin haddana waxaan haddana ka raali gelinayaa cid walba oo ay dhibtay, ama ha noqoto maamulka wasaaradda iyo madaxda wasaaradda. Ilaahay xanuun iigu keenay inaan si hagar la-aana ugu shaqeeyo, wax dhibaataana aanu igala.
Doctor Cabdicasiis oo ka howlgala dhakhtarka Balligubadle, ahna dhakhtarka qaliimada ee dhakhtarka magaalada Balligubadle, ayaa raaligelin siiyey wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka magaalada Balligubadle. Waxa uu sheegay inuu ka raaligelinayo muuqaal dhowaan baahay oo uu kaga hadlayay arrin ka dhacday dhakhtarka Balligubadle oo xagga leedhka ku saabsanayd.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Anigoo magacaygu yahay Dhakhtar Cabdicasiis Khadar Aadan, ahna dhakhtarka qaliinka ee cisbitaalka Balligubadle ka howlgala. Muhiimadeydu waxa weeye dhakhtarnimo. Waxaan ku shaqeeya dhakhtarkii hooyada iyo dhallaanka iyo qaliinkooda wixii la xidhiidha. Muddo badan baan dee jooga cisbitaalka, oo muddo ilaa imika 2 sana ayaan cisbitaal ka shaqeynayay. Mihnadeydan caafimaad ee aan ku shaqeeyo waxaan ugu soo dhaartay oo ama laygu soo dhaariyey waxa weeye inaan bulshadeyda ugu adeego, oo bukaanka ii soo magan galay Ilaahay xanuun iigu keenay inaan si hagar la-aana ugu shaqeeyo, wax dhibaataana aanu igala bixin. Kolley haddana baahida bini aadam ma dhammaato. Wasaaradda caafimaadka oo iyaduna wax badan dee cisbitaal ka qabatay, haddana dee baahiyo dee cisbitaalku ma dhammaystirna, oo waxa weeye baahiyo badanba way jiraan. Habeen dhaweyd ayaa waxaa dhacday clip baxay oo isaga laftarkiisu si qaldan u baxay. Clipkaasoo kolley dee sababaha uu ku baxay, laakiin haddana waxaan haddana ka raali gelinayaa cid walba oo ay dhibtay, ama ha noqoto maamulka wasaaradda iyo madaxda wasaaradda oo kolley aan aada uga raali gelinayo iyo wasaaradda caafimaadka. Hawsha dhacdayna waxaan rajeynayaa cid kastoo kale oo bulshada ka mid a, ama bulshadii Balligubadle amaba ummadda kaleba, ciddii ay dhibtayna aad baan uga raali gelinaynaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa waxa weeye, kolley annagu mihnadan caafimaadkaanu ka shaqeynaa, bulshada ayaanu u adeegnaa, adeeg baanu bixinaa oo adeeg bixiyaanu nahay. Xisbi iyo midnabana uma shaqeyno, ummaddaanu u adeegnaa, waananu ka madax banaannahay xisbi, ama xisbiyada waddanka kuwa u sharciyeysan ha noqdaan ama qaar kaleba ha noqdaane. Mihnadayadu waxa wey inaan bulshada u adeegno, caafimaadkana ka shaqeyno. Xisbina ma nihin, Wadani ma nihin, Kulmiyena ma nihin, midnaba ma nihin. Waxa weeye inaan ummadda u shaqeynaana loo dirsaday, tii baanan ku taagannahay, waana taanu u dhaaranay, si hagar la-aanan oonu ugu adeegaynaa ummadayda insha Allah. Caafimaadkuna wax siyaasada oo galaa sidiisaba ma jirto. Marka dee maadaama bukaan loo shaqeynayo, ree hebelkiisa ma naqaano, xisbiu yahay ma xisbiu yahay ma naqaano. Waxaan ugu adeegnaa un baahida uu qabo. Waxaana loo dirayna waxa weye dhiig socda iyo qof buka si aan ugu adeegi lahayn. Laakiin hawshaa kale waxa weeye anagu kuma jirna insha Allah.